بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu kusoo guda jirnay dowradii silsilatu tashiil alculuum asharciya, gaar ahaan qeybta xadiidka. Waxaynu soo gaarnay xadiidka ciwaankiisu yahay fadlu tayaamun. Fadlu tayaamun macnaheedu waxa weeye fadliga ay leedahay qofka inuu midigta badanaa isticmaalo, labadii gacmood ee bidix iyo midig, midigta badanaa inuu wixii wanaagsanaa u isticmaalo. Waxa xunna waxaynu u isticmaalaynaa gacanta bidix, ama waxa la dhibsanayo kale iyo najaasada iyo uskaga iyo waxaa marka la iska nadiifinayo, qofka waxa uu isticmaalayaa gacanta bidix, gacanta midigna waxa uu isticmaalayaa waxa wanaagsan. Can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha allaha ka raal noqday, qaalad waxay tidhi: kaana nabiy, nabiga waxa waa, sala allahu calayhi wasalam, yucjibuhu mid ay cajabgeliso attayamunu, inuu gacanta midig u isticmaalo ama midigta inuu u isticmaalo, fii tanaculihi, markuu kaba xidhanayo, wa tarajulihi, markuu timaha fidhanayo, wa tahuurihi, markuu tahaaro qaadanayo, wa fii sha'nihi kullihi, arrimihiisoo dhan midigta ayuu ku farxi jiray inuu isticmaalo. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidkaa waxaa soo wariyey Bukhaari ayaa soo wariyey. Marka sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd waxyaalaha wanaagsan oo dhan inuu midigta u isticmaalo. Markuu kabaa xidhanayo lugtaa midig ayuu horumarin jiray, markuu timaha fidhanayo dheegaa midig ayuu horumarin jiray, markuu isdaahirinayo hadduu meedhanayo dheegaa midig buu horumarin jiray, hadduu weyse qaadanayana sida de loo weyse qaataba gacanta midig ayuu horumarin jiray, lugahana lugta midig ayuu horumarin jiray. Arrimihiisoo dhanna sidaa ayay ahaayeen. Marka wax kastoo wanaagsan waxaynu u isticmaalaynaa midigta ayaanu isticmaalaynaa. Gacanteebaynu ku bixinaynaa sadaqada? Gacanta midig. Gacanteebaynu wax wanaagsan ku qaadanaynaa? Midigta ayaynu ku qaadan. Gacanteebaynu dadka ku salaamaynaa? Cuntadana marka la cunayo waa kul biyamiiniga, gacanta midig ayaa ku cunaysaa. Gacanta midig markaa waxyaalaha wanaagsan oo dhan iyada ayaa loo isticmaalaa. Atixiyaadka markaa farta taagayso gacantee baa taagaysaa? Gacanta midig. Gacanta midig ayaa taagaysaa. Masaajidka markaad soo galaysid lugta midig baad ku soo galaysid, markaad ka baxaysid lugta bidix. Gurigaaga markaad galaysid lugta midig, markaad ka soo baxayso lugta bidix. Habeenkii markaad sii seexanayso garabka midig baad u seexanayso, dhinaca midig ayaa u seexanaysa. Midigtaa wax badan horumarinaysa. Waxyaalaha kale laga fiican yahay ama aan wanaagsanayn waxaad u isticmaalaysaa bidix. Suuliga markaad galayso lugta bidix waxaad ku isticmaalaysaa, suuliga markaad dhex joogtidna gacanta bidix baad isticmaalaysaa. Bidixdaa marka dhinacaa la xijinayaa, midigtana dhinaca wanaagsan ayaa la xijinaya. Can Caaishata radia allaahu canha qaalad waxay tidhi: kaana nabiy, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa, yucjibuhu mid ay farxad geliso Atayamunu, inuu midigta isticmaalo, fii tanaculihi, markuu kaba xidhanayo, wa tarajulihi, iyo markuu tima fidhanayo, wa tahuurihi, iyo markuu tahaaro qaadanayo, wa fii sha'nihi kullih, iyo arrimihiisa oo dhan. Waxa uu hormarin jiray midigta ayuu hormarin jiray. Waaye masaajidka marka laga baxay waxaynu niri waxaad uga baxaysaa bidix, soo maaha? Kabihiina waxaad xidhanaysaa lugtay baa hormarinaysaa bidix. Masaajidka markaa ka baxdid lugta bidix baad saaraysaa. Lugta bidix markaad dabadda saartid hore kabta ha ka gelin, ilayada ma horeysee oo dul saaraysaa. Lugta midig baad saaraysaa oo masaajidkii ka bixinaysaa, kabti baad xidhanaysaa, deetana lugti bidix baad marka dambena u dambaysiinaysaa. Waa sidaa markaa masaajidka ka baxaysa. Fadlu rakcat alfajr, fadliga ay leedahay labada rakcadood ee sunnaha ah ee salaada subax ka horeeya. Laba rakcadood oo waxaa jira qofka loo sunneeyo intaanu salaada subax tukanin inuu tukado labada rakcadood. Can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey radia allaahu canha, Allah ka raali noqdee, can inabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo ka warinaysa, qaala inuu yidhi: ragcata alfajri, labada rakcadood ee salaada subax ka horeeya, khayrun, waxay ka khayr badan yihiin oo ka wanaagsan yihiin, min addunyaa, adduunyoo dhan, wamaa fiiha, iyo waxa ku dhex jiraba. Labada ragcadood ee sunnaha ee fajarka ka horeeya salaada subax, adduunyo iyo waxa yaalaba iyo ayaga ayaa ka khayr badan oo ka wanaagsan. Rawaahu Muslim, xadiidkanna Muslim ayaa soo wariyey. Marka waxa uu tilmaamayaa xadiidkan salaadaynu tukano qaarna waa waajib, qaarna waa inoo sunne. Waajibka marka la tukanayo sunnooyin baa raaca, salaadaha qaarna sunnooyin baa ka horeeya, salaadaha qaarna sunnooyin baa ka dambeeya, salaadaha qaarna wayna ka horeeyaan wayna ka dambeeyaan. Iminka salaada subax oo kale waxaa ka horeeya sunno oo laba rakcadood baa ka horeeya. Salaada duhur afar ragcadood baa ka horeeya, laba ragcadoodna way ka dambeeyaan. Waa imisa? Labadii subaxa u geeye 8. Salaada maqrib laba ragcadood oo sunno ayaa ka dambeeya, 10. Salaada cishana laba ragcadood oo sunno ayaa ka dambeeya, 12. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay 12-ka ragcadood qofka tukada ee sunnada ah, qofka tukada maalin kasta, inuu Rabbi subxaana wa tacaala guri uga dhisayo jannada, inuu guri uga dhisayo. Waa fadli aad iyo aad u weyn, soo maa? Waxaa lagu helayaa 12-ka ragcadood oo aad joogtayso maalin kasta aad tukato, 12-ka ragcadood ee sunnada. Xadiidka marka waxaa noo tilmaamayaa 12-ka ragcadood laba ragcadood oo ayaga aad iyo aad u sii fadli badan oo salaada subax ka horeeya. Waa sunnadii salaada subax wey. Qofku waa inuu tukadaa salaada subax ka hor. Hadduu kusoo gaari waayo salaadiiyo lagu jira uu yimaado masaajidka, salaadii faralka ah buu tukanayaa oo salaadii subax ayuu tukanayaa. Ma odhanayo sunnihii baan tukanayaa deetana markaasaan faralka tukanaya, ma odhanayo. Iyadoo faralkii jamaca uu ku jiro hadduu u yimaado faralkuu la xidhanayaa. Markuu faralka tukado kadib ayuu sunnadaasi soo qallaynayaa, sidaysan ajarkeeda uga tegin wuu soo qallaynayaa. Marka salaada laga baxo iska tasbiixsado ama markay cadceedda soo baxaysoo kale ayuu labadaa ragcadood tukanayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxau ku tilmaamay labadaa ragcadood inay ka khayr badan yihiin adduunyo iyo waxa ku dhex sugan oo dhan. Waa laba ragcadood oo adduunyoo dhan iyo waxa ku dhex jiraba ka qiimo badan weeye. Qofku waa inuu si gaara marka ugu dadaalaa. Rakcat alfajr khayrun min addunya wamaa fiiha. Labada ragcadood ee salaad subax ka horeeya waxay ka wanaagsan yihiin adduunyo iyo waxa ku dhex sugan.
Fadlu dikri, xuska Rabbi la xuso fadliga uu leeyahay. Qofka inuu Rabbi xuso fadliga uu leeyahay. Xuska macnaheedu waxa weeye inaad Rabbi magaciisa shisheegtid oo ku celisid, adigoo xusaya oo odhanaya subxaana Allah ama alxamdu lilaah ama laa ilaaha ila Allah, ama waxaad odhan kartaa allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billaah, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Rabbi inaad xuskiisa badsato fadliga uu leeyahay. Can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey radia allahu canha, Allaha ka raali noqdee, qaalat inay tidhi: kaana nabiy, nabiga sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxa uu ahaa yadkurullaha mid alla xusa calaa kulli axyaani, waqtigiisoo dhan mid Rabbi xusa ayuu ahaa. Oo waqtigiisa waxaa u badnaa inuu Rabbi subxaana wa tacaala xuso, oo xuska Rabbi ayuu badsan jiray. Hadday tahay subxaana Allah, hadday tahay alxamdu lilaah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, laa ilaaha ila Allah, kelmad kastoo adigu Rabbi lagu xusayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisa way u badnayd inuu Rabbi subxaana wa tacaala xuso. Waqtigiisa oo dhan Rabbi ayuu xusi jiray. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ayaa soo warinaya. Marka waxa wanaagsan qofka intuu waddada marayo, intuu meelaha fadhiyo, intuu xaafadiisa joogo, inuu Alle xuskiisa badiyo. Xuska Alle maxaa ugu weyn? Qur-aanka, sax? Laa ilaaha ila Allah, kelmad tawxiidka, subxaana Allah, kelimaadkaasoo dhan, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu ku tilmaamay? Laba kelmadood oo carabkana ku fudud, miisaanka xagga aakhirana ku culus, Rabbina uu jecel yahay, waa subxaana Allahi wabixamdih iyo subxaana Allahi alcadiim. Marka xuska Rabbi waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Waa inuu qofka badiyaa oo xuska Rabbi uu ku dadaalaa siduu u badin lahaa. Waxaa sidoo kale ka mid ah laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaa ka mid ah qur-aanka qofka inuu aqriyo. Qur-aanka waa xus aad iyo aad u weyn. Qofka qur-aanka aqriyaa si weyn buu Rabbi subxaana wa tacaala u xusay. Allana dadka in badan xusaa waxa uu u diyaariyey maqfiratan wa ajran cadiima. Waaddaakiriina Allaha kaiira waaddaakiraat acadda Allahu lahum maqfiratan wa ajran cadiima. Ragga in badan alla xusaa iyo sidoo kale dumarka in badan alla xusaa, Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu u diyaariyey dembi dhaaf weyn iyo ajar aad iyo aad u weyn buu Rabbi subxaana wa tacaala u diyaariyey. Marka xuska Rabbi weynaynu badsanaa. Markaad Rabbi xustid ayuu Rabbina ku xusayaa. Fadkuru llaha yadkurkum, fadkuruunii adkurkum. Rabbi baa wuxuu ku leeyahay fadkuruunii, ixusa, adkurkum, waa idin xusaya. Washkuruunii, ii mahadceliya, walaa takfuruun, hanaygu gaaloobin. Fadkuruunii adkurkum, xusa, waa idin xusayaa. Rabbi wuu ku xusayaa. Markaad adigu xustidoo magaciisa sheesheegtid, adigana magacaaga waxa uu ku sheegayaa malaa'igta dhexdooda ayuu ku sheegayaa. Xuska Rabbina wax dhammaado maaha. Intaad doontid baad ka odhan kartaa, maantoo dhan baad ku celin kartaa allahu akbar, maantoo dhan baad ku celcelin kartaa subxaana Allah walxamdulilah wallahu akbar, ku celceli walaa xawla walaa quwata ila billah, ku celceli laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Adiga un carabkaaga yuu ka caajis. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin reer miyi ah oo daah ayaa la tashtay, su-aal buu weydiiyey. Camal wanaagsan iyo tilmaam buu yidhi, aan jannana ku galo, dee darajo sarena aan ku gaadho, oona sahlan oo ii fududa aan awoodi karayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu u tilmaamay? Laa yazaalu lisaanaka radban min dikri illaah. Carabkaaga yuu ka zuulin inuu ku qooyan yahay mar kastaba Xuska Alle inuu ku qooyay oo marnaba carabkaaga yuu ka hadhin oo ka qalalin inaad ka aamusto xuska Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xuska Rabbi waa waxyaalaha jannada lagu galo. Xuska Rabbi waa qofka waxyaalaha qalbigiisa farxadda u keena. Xuska Rabbi uu xusayo waa qofka waxyaalaha uu wanaaga ku gaadho. Xuska Rabbi uu xusayo waa qofka waxyaalaha macaasida ka hor istaaga. Xuska Rabbi la xusaa, Allah subxaana wa tacaala waxau ku tilmaamay wala dikrullaahi akbar. Xuska Allah ayaa wax kasta ka weyn. Marka waa cajiib weeye xuska Rabbi subxaana wa tacaala. Marka Caaisha waxay tidhi kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yadkuru allaha calaa kulli axyaani. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa waa mid xusa waqtiyadiisoo dhan Rabbi subxaana wa tacaala, mid xusa ayuu ahaa. Aya Cabdilwali, halka soo fadhiis hortayda, ila socda kitaabka dhulka ka qaad, hadhigina kutubta dhulka hadhigina, ixtiraama kutubta sare u qaada. Baaraka allahu fiikum. Intaa axaadiisaynu soo qaadanay waxaa afartaa xadiis ba warisay Caaisha radia allahu canha. Caaisha waxay ka mid tahay xaasaska nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo inan ay guursadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay ahayd xaaskii saddexaad uu nabiga guursado. Waxay dhimatay sanadkii 58-kii hijriga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu guursaday dagaalkii Beder dabadii, sanadkii labaad ee hijriga. Waxay soo warisay axaadiista marka la eego 2210 xadiid. Abu Hureyra imise ayuu soo wariyey? 5374 xadiis sooma ahayn? Caaisha iyadu waxay soo warisay 2210 xadiis ayay soo warisay. Waa xadiis aada iyo aada u badan. Insha Allah kitaabkana saxaabadu inoo keeni doono dhammaantood waa saxaabada ugu badan ee axaadiista soo warisa. Min asbaabi bastati risq, waxyaalaha qofka u sababa in arsaaqda loo furo, waxyaalaha keena in arsaaqda lagu furo, risiq badan aad hesho, maxaa ka mid ah? Can Anasin radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Anas allaha ka raali noqday nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka soo wariyey, qaala inuu yidhi: man axabba an yubsada lahu fii risqih, qofka jecel in arsaaqda loo waasiciyo uu alla risiqa u furo, wa yunsaa lahu fii atharih, raadkiisana loo baaqi yeelo, falyasil raxima, falyasil raxima, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Qofka jecel arsaaq waasac inuu helo iyo cimri dheer, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Sidaa ayuu arsaaq waasica Rabbi ugu arsaaqayaa, cimrigiisana u barakeynayaa, u baaqiyeelaya. Muttafaqun caleyh. Xadiidkaasi Bukhaari Muslim ayaa soo wariyey. Xadiidku wuxuu noo tilmaamayaa arrin inagu waajiba oo waajibaadka diintayna faraysa ka mid ah. Waxa weeye qaraabadaada inaad xidhiidhiso. Qaraabadaada waa dadka kugu hareeraysan, adeerada iyo abtiyada, habaryarada iyo eedooyinka iyo waxay dhaleen iyo ayeeyooyinka iyo awoyaashaada waa inaad xidhiidhiso weeye. Waa inaanad qaraabada aanad gooynin. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum. Bismi illah, alxamdu lilah. Can Anasin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: man axabba, qofka jeclaysta, an yubsada lahu fii risqi, inuu alla arsaaqda u furo oo arsaaq waasaca siiyo, wa yunsaa lahu fii athari, raadkiisana la baaqiyeelo, yacni cimrigiisa la dheereeyo, falyasil raxima, qofkaasi qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Xadiidkan waxaa inoo tilmaamayaa qaraabo xidhiidhinta. Qofka waxa ku waajiba inuu qaraabadiisa xidhiidhiyo. Nabiga calayhi Allah subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: man wasalaki wasaltu, qaraabay qofka ku xidhiidhiyaa waan xidhiidhinayaa, qofka ku jaraana waan goynayaa. Rabbi subxaana wa tacaala sidoona amraya waxau yidhi: wattaquu aladii tasaaluuna bihi waalarxaam, alla iyo qaraabadaba ka baqa. Allaha magaciisa wax isku weydiisataan iyo qaraabadaba ka baqa, oo yacni ka dhowrsada xuquuqdooda meelaha kaga dhicina. Qaraabada marka waa inuu qofka xidhiidhiyaa. Fawaa'id, laba faa'iido oo fawaa'ida qaraabo xidhiidhinta laga helayaa ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Waxa uu yidhi qofka arsaaqdana waa loogu waasiciyaa, cimrigiisana waa loo barakeeyaa. Cimrigiisa cimri dheer oo waasac oo u barakaysan ayaa looga dhigaa. Muttafaqun calayh. Xadiidkaasina Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. As-su'aalu fi daarayn, qofka labada daaroodba inuu Rabbi subxaana wa tacaala khayr weydiisto. Labada daarood waa kuwee? Daarna waa daarta adduunyada, daarna waa daarta dambe ee aakhiro. Daarta adduunyadu waa daarta degaysa oo tegaysa, daarta aakhirana waa mid baaqiya oo joogtaa weeye, midaan tegaynin weeye. Daarta adduunyo waa laga socdaa, daarta aakhirana waa loo socdaa. Daartan adduunyo wax yar baa la joogayaa, daarta aakhirana qofka inuu joogayo kooban ma jirtee, si furan ayuu u joogayaa, abadul aabidiin buu joogayaa. Maruu ka baxayo ka tegaya daarta aakhiro ma jirayso, laakiin daarta adduunyo wax yar baa la joogaya. Sidaa daraaddeed marka labadaa daaroodba qofku waa inuu Rabbi weydiistaa wax wanaagsan, waa inuu su-aashaa. Markaad ducaysanayso, ducada uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku ducaysanayo ku ducayso. Can Anasin, Anas waxa laga soo wariyey, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee, qaala inuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa waa yaquulu mid yidhaahda: allaahumma, allahayo, rabbanaa, rabbigeenow, aatinaa, waxaadna siisaa, fi dunyaa, adduunyada dhexdeedana, xasanatan, wanaagna sii, wa fil aakhirati, aakhiro dhexdeedana, xasanatan, wanaagna sii, waqinaa, waxaad naga badbaadisaa, cadaabannaari, naarta cadaabkeedana Rabbiyo naga badbaadi. Sidaa ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku ducaysan jiray, oo adduun iyo aakhiraba in wanaaguu Rabbi siiyo ayuu weydiisan jiray. Allaahuma, allah yo rabbanaa, rabbigeenow, aatinaa, waxaad ina siisaa, fi dunyaa, adduunya dhexdeeda, xasanatan, wanaag, wa fil aakhirati, aakhiro dhexdeedana wanaagna sii. Adduunyada wanaagina siiyo, cimriga inoo barakee, oo caafimaadka inoo barakee, oo cilmiga iyo aqoonta inoo barakee, oo wanaagga adduunyo laga helayo iyo arsaaqda inoo waasiciyo inoo barakee, oo ina sii wanaagaas. Aakhirana wanaagina siiyo, jannatulfirdowse iyo jannooyinka u wanaagsan iyo boosaska u wanaagsan Rabbiyo ina deji. Waqinaa cadaab annaar, naarta cadaabkeedan Rabbiyo adigaan kaa madan galnee inaga badbaadi. Muttafaqun caleyh. Xadiidkaasina Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Fadlu tashiili lumuur, xadiidka soo socdana waxa uu ka hadlayaa fadliga ay leedahay qofku inuu arrimaha fududeeyo, dabciyo. Can Anasin, Anas radia allahu canhu, Allah ka raal noqday, can inabi, nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaala waxa uu yidhi: yasiruu, fududeeya, walaa tucasiruu, hana cuslaynina, wabashiruu, bishaareeya, walaa tunafiruu, dadkaa kala eriina. Fududeeyo arrimaha dabciya, dadka diinta ha ku cuslaynina. Diintu waa addiinu yusru, diintu waa wax fudud weeye.
Idinkana fududeeya, dadka ku cuslaynina diinta oo waxaysan awoodin dusha ka saaran. Waxay awoodaan, fattaqu llaha mastadactum, intaa awoodaan Alla ka baqdo. Alla nafna dusheeda ma saaro waxaysan awoodin. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Naf kasta Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu saaray waxay awoodo karayso. Sidaa daraaddeed markaa diinta ha isku cuslaynina, diintu way fududahee, fududeeya idinkana ha cuslaynina. Markaa dadkana u bishaareeya oo janno iyo wanaagga iyo khayrka ugu bishaareeya, u soo jiida, ha eriina. Oo dadka wax eriyaya ay qalbiyadooda isugu cadhoonayso, ay ku fogaanayaan, ay xaqa ku diidayaan ha ku samaynina. Ee dadka soo dhoweeya, soo jiida, u dabciya, xagga wanaagga ka jiro u soo dhoweeya, u soo jiida. Waa sida laga doonayo qofka daaciga ee muslimka. Imka kitaabkii baad barato, cilmi baad dhigata adigu. Ardayow, maanta cilmi baad barata adigu. Waxaa jira dadaan cilmigaa baran oo jahli hayo, aan wax aqoonin, hadallo qalafsan bay kula hadlayaan. Markaad diinta u sheegi maagto ama wax wanaag aad u sheegayso, si kulul bay kula hadlayaan. Adugu marka waxaa lagaa doonayaa inaad u dabciso. Markaad si dabacsan ula hadasho, kan sanka taagayana hoos buu isu soo dhigayaa, oo hadduu khayr leeyahay te qofka hadalka u dabciyey kama cadhoonaya, hadal qalafsan asna kulama hadlayo. Kii hore wanaagsanaana khayr iyo wanaag buu kororsanaya. Marka waa inaad qofka markaad diinta u sheegayso si sahlan oo fudud oo dabacsan aad wax ugu sheegto wey. Waa inaad u fududaysaa, aanad ku cuslayn. Waxaanu awoodi karin waa inaanad dusha ka saarin. Sidoo kale waxaanu aqoon waa inaanad kula kicinay, si sahlan aad wax u bartaa wey. Si sahlan waa inaad wax u barto wey. Dadkana waa inaad u bishaaraysaa oo diinta aad u macaanaysaa ee aanad ka eryin, aanad ku cuslayn oo aanad ka eryin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi: yasiruu, fududeeya, fududeeyo, fududeeya, walaa tucasiruu, hana cuslaynina, wabashiruu, bishaareeya, walaa tunafiruu, hana eriyina. Dadka waa kala eriyina oo waxay ku kala cararayaan oo ku kala didayaan ha ku samaynan. Soo dhaweeyo, qalbigooda farxad iyo dabacsanaan geliya. Muttafaqun caleyh. Xadiidkaasna Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Fadlu taswiyati sufuuf, fadliga ay leedahay safafka in la toosiyo. Taswiyatu saf, safka in la toosiyo fadliga ay leedahay. Oo yacni salaada marka aynu tukanayno waa inaga saf galnaa. Safafkaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku sheegay inay la mid yihiin safafka ay malaa'igtu gasho. Marka waa inaynu hagaajinaa si aynu ugu ekaano safafkii malaa'igta. Waa inaynu safka aynu tukanayno waa inaynu qalooca ka ilaalino, gaar ahaan yaryarka waa inaysan arrinkaa fududaysan. Dadku waaweyn badanaa way istoosiyaan, laakiin yaryarka waa inaa idinkana safka dhinaciina aad ka toosisaan. Waa in meesha bannaan la soo buuxiyaa, aanu safkii kala bannaanaan. Meeshii bannaan waa inuu qof galaa. Safka waa inuu xidhiidhsanaadaa. Safka waa inaanu qaloocnaan, waa inuu toosnaadaa. Saf toosan oo wada siman waa inuu noqdaa. Waayo safafkii malaa'igta waa inaynu shabahnaa, aynu u ekaano wey. Waxaa sidoo kale ka mid ah qofka kugu xiga waa inaad la sintaa, aad ku qabataa garbahaaga iyo gomada lugahaaga, waa inaad ku qabataa. Cirbahana waa inaad meel wada saartaa, aad safkiina sidaa u toosisaa. Waxyaalaha safka ku toosaya ayaa ka mid tahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, can Anasin radia allahu canhu can nabiy sala allahu alay wasalam, nabiga waxaa laga soo wariyey qaala inuu yidhi: sawuu sufuufakum, war safafkiina toosiya, safafkiina toosiya. Fa ina taswiyata asufuufi, safafka salaada oo la toosiyaa, min iqaamati salaa, salaada tukashadeeday ka mid tahay.
Salaadoo la oogoo la tukado waxaa ka mid ah inaad safkeeda toosiso. Haddaad salaadii jamac ku tukanayso, imaam leedahay oo dadkiina safkii ay galaan, aad jamaaca tihiin, waa inaad jamaacada safka aad tukanaysaan waa inaad toosisaan, waayo salaadoo safkeeda la toosiyaa salaada ayay ka mid tahay. Safka oo la toosiyaa waxay ka mid tahay salaada ayay ka mid tahay. Sawuu sufuufakum, safafkiina toosiya, fa ina taswiyata sufuufi, maxaa yeelay safafkaoo la toosiyaa, min iqaamati salaati, salaada tukashadeeda ayay ka mid tahay. Muttafaqun caleyh. Xadiidkaasina waxaa soo wariyay Bukhaari iyo Muslim. Iminka afartaa xadiidaynu qaadanay, afartuba waxa soo wariyey saxaabigu waxa weeye Anas weeye. Saxaabigu Anas waxaa la yidhahdaa Anas ibnu Malik. Subxaana aladii yusabixu alracdu bixamdi walmalaa'ikatu min khiifati. Anas waxa weeye Anas ibnu Malik radia allahu canhu. Abu Xamza ayaa la odhan jiray naaneystiisa, Abu Xamza. Waxa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam u ahaa adeega u shaqeeya, wuxuuna u shaqayn jiray 10 sano ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u shaqayn jiray. Anas waxa uu dhintay 93-kii hijriga, wuxuuna soo wariyey 2286 xadiid, 2286 xadiid. Abu Hureyre imise ayuu soo wariyey? Haye, 5374 xadiid. Caaisha imise ayay soo warisay axaadiidta? Ya qof kale weydiiyo, su-aasha ka jawaabo. Aadaabta waxaa ka mid ah ardayga haddaan su-aasha la weydiiyo inaanu qaylin, hadduu doonayo inuu ka jawaabana inuu farta taago. Aadaabta waynu soo qaadanay, soo maaha? Yani ilaahi. Sidoo kale dhegaysigana waa inuu wanaajiyaa. Markaa su-aasha weydiinaya ardayda waa inaad si wacan u dhegaysatid si aad uga faa'iidaysatid hadduu garan waayo. Haye, imisuu soo wariyey? Caaisha imise ayay soo warisay? May, adigana 2200, may, 2210 xadiid. Isla casharka ayaan ku dhex sheegay, laakiin ardayna waa fariidoo wuu dadaalay oo wuu ila socdayoo meel buu ku qortay, ardayna waxba muu arag. Sidaa ayaa lagu kala saramaray. Itixaankuna waa sidaa. Itixaanka marka la gelayo, ardayna wuxuu yaqaanay wuu qorayaa oo wuu soo dadaalay, si wacan buu soo diyaariyey. Ardayna dee casharkiiba lama socon. Dadaala marka, la soco casharka marka lagu dhigayo. Si gaara ardayda sheekaynaysa waa mamnuuc wey masaajidka dhexdiisa in lagu sheekeeyo. Masaajidka dhexdiisa laguma sheekeeyo, waa inaad Rabbi ka xishootaa. Subxaana aladii yusabixu aracdu bixamdi walmalaa'ikatu min khiifati. Masaajidka dhexdiisa waa ka mamnuuc sheekadu, waa inuu qofka waxa loo sheegaya dhegeystaa. Waa sidaa waaye. Anasna waxaa nidhi waxa uu soo wariyey 2286 xadiid ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo wariyey. Khuduuratu tarki salaati alcasr, khatarta ay leedahay qofka salaada casar inuu ka tago. Ninka salaada casar baynu tukanay, soo maaha? Qofkaan tukanin khatarta ay leedahay. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma, Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga soo wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, inuu rasuulka la yidhi: alladii tafuutuhu, kay ka tegayso salaatu lcasri, salaada casar qofka ay dhaafayso ay ka tegayso oo aana tukan, kaannamaa wutira ahlahu wamaalah, waxaad moodaaba yacnii in qofkaasi laga qaaday ehelkiisa iyo maalkiisa, ehelkiisa iyo maalkiisaba in la halaagay oo laga qaaday ayaad moodaa. Yacnii ciqaab buu Rabbi subxaana wa tacaala ku ciqaabayaa ehelkiisa iyo maalkiisa ku weynayo, oo adduunyada dhexdeeda ayaa ciqaabkii loogu soo dedejinaya. Waa qofka salaada casar ka tegay.
Salaad kastana oo faral ah, qof kastoo ka tegay salaad kastaoo faral ahna waa la mid. Shanta salaadood aynu tukanayno qofka ka taga waa taariku salaad buu noqonayaa, qof salaadii ka tegay buu noqonaya. Waa khatar daran wey, taariku salaad buu noqonayaa qofkaas. Waa in shanta salaadood buu tukadaa. Shanta salaadood ee faralka qofka waa inaan midna ka tegin: salaadii subax, ta duhur, tan casir, taa maqrib iyo cishe, dhammaan waa inuu tukadaa, waqtigoodana ku tukadaa. Sidaa ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay qofka salaada casr ka tagaa, alladii tafuutuhu salaatu alcasr, qofka ay ka tegayso salaada casr ay dhaafayso, kaannamaa wutira ahlu, kaannamaa wutira ahlah, waxaad moodaaba in laga qaaday ahlu wamaal, ehelkiisa iyo maalkiisa. Muttafaqun caley. Xadiidkaasina Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Adulmu dulumaat, dulmigu waa mugdiyo iyo madowyo. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma, Cabdillaahi bni Cumar waxa laga soo wariyay, Allah ka raali noqdee, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal, in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: addulmu, dulmigii oo qofka inuu qof kale ku xadgudbo dulmiyo, dulumaatun, waa mugdiyo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Maalinta qiyaamo dulmigu wuxuu noqonayaa madow iyo mugdi buu noqonayaa. Rawaahu Albukhaariy, xadiidkana Bukhaari ayaa soo wariyey. Dulmigu waxa weeye qofka inuu ku xadgudbo waxaanu lahayn. Qofka inuu ku xadgudbo waxaanu lahayn maxay noqonaysaa? Dulmi ayay noqonaysaa. Adulmu dulmaatu yowma, dulmiguna waa xaaraan, Rabbi subxaana wa tacaala wuu xarimay. Oo waxa uu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala: yaa cibaadii, addoommadaydo, innii xaramtu dulma calaa nafsi, anugu nafsadayda dulmigu waan ka xarimay, wa jacaltuhu baynakum muxaraman, dhexdiinana dulmiga waxaan ka yeelay wax xaaraana, ee falaa tadaalamu, ha isdulmiyana. Dulmiga naftaydana waan ka xarimay, idinkana xaaraan baa ka yeelay dhexdiina inaa isdulmisaan, ee ha isdulmiyina, ha isdulmiyina. Waa khatar wey marka dulmiga qofka uu qof walaalkii dulminayo waa mamnuuc weeye. Inaad walaalkaa dulmiso waa mamnuuc weeye, waa xaaraan. Dhiigiisa ha ku dulmiyin, sharaftiisa ha dulmiyin, maalkiisa iyo hantidiisana ha ka qaadana ha dulmin, carabka ha ka dulmini, gacantaadana ha ku dulmin. Muslimku waa maxay? Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimka waa qofka ay ka badbaadaan muslimiinta afkiisa iyo adinkiisa. Labadaa dadka muslimiinta waa inaad ka nabadgelisaa oo ka badbaadisaa, waa inaanad ku dulmin. Dulmigu marka aakhiro madow buu kugu noqonayaa. Aakhiro dadka halkaa iftiinka iyo nuurka iyo ilayska ay ka doonayaan, adigu madow buu kugu noqonaya. Waa dulmigaad qofkii dulmisay. Rabbi buu kaa hor dacweynayaa. Xoraan Rabbiyo, muxuu igu dulmiyey kaa? Muxuu ii dilay? Muxuu hantidaydii u qaatay? Waxaad isku furata ma hayso. Waxaad isku furatid maalinkaa ma jiraan. Camalkaagaa la qaadanaya. Salaadaad tukatay iyo soonkaad soo soontay iyo ayaa la siinayaa asiga. Adigana waxba kuma soo hadhayaan aad janno ku gasho. Markay kaa dhammaadaan acmaashaadii waa wanaagsanayd, dembiyadoodii baa lasoo qaaday ee dhalada lagaa saaraya. Dembiyadoodii ayaa lagu dul saaraya. Sidaa marka naar ku gelaysaa. Waa khatar wey dulmigu. Dulmigu aakhiro waa madow, iska ilaali. Qof walaalkaa ha dulmin, ardayga kula fadhiya ha dulmin, ha caayin, ha isku dirin, ha xaman, gacantaada ka ilaali, ha dilin, ha dhaawicin, iska jir. Waa mamnuuc wey dulmigu. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kaa ka digay. Adulmu, dulmigu, dulumaatun, waa madow iyo mugdiyo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Rawahu Albukhaariy, xadiidkaasna Bukhaari ayaa soo wariyey. Labadan xadiidna waxuu ka soo qaatay axaadiidii Cabdilaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab. Cabdilaahi ibni Cumar waxa weeye nin muxadith ayuu ahaa, axaadiis badan soo wariyey, faqiih buu ahaayo aad iyo aad buu diinta u fahmay.
Dadkii su'aalaha ka jawaabi jiray buu ahaa. Fatwooyinka iyo su'aalaha dadkii la weydiin jiray iyo cilmiga diinta la weydiin jiray oo ka jawaabi jiray buu ahaa. Waxa uu ahaa saxaabi daayar. Masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu seexan jiray. Masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku noolaa, ayuu seexan jiray. Saxaabi daayara oo cilmiga si wacan u bartay buu ahaa. Yaraantiisuu dadaalay oo axaadiistii nabiga xifdiyey. Waxa uu soo wariyey 2630 xadiid ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo wariyey. 2630 xadiid. Yaa dhalay ma garanaysaa? Waxaa dhalay khaliifkii labaad ee khulafadii muslimiinta ee khulafaa raashidiin, Cumar ibn al-Khattaab ayaa dhalay. Waa Cabdillaahi ibn Cumar ibn al-Khattaab. Waxa uu la dhashay xaaska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xaaska nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu la dhashay oo ah
Khadiija.
Ya Xafsa bint Cumar ibn al-Khattaab. Xafsa bint Cumar ibn al-Khattaab waxaa la dhalatay Cabdillahi ibn Cumar ibn al-Khattaab. Marka waxa uu soo wariyay 2630 xadiis. Jihaadkan uu ka qayb geli jiray asigoo yar oo dhalinyaro ah. Wuxuu ka qayb galay dagaalkii iyo qaswadii Khandaq, Khandaqul Axzaab uu ka qayb galay. Sidoo kale macrikadii Mu'ta ayuu ka qayb galay. Marka labada xadiidna waxaa soo wariyey Cabdillaahi ibn Cumar ibn al-Khattaab. Waay, Abu Hurayre imise ayuu soo wariyey axaadiista?
5300.
Abu Hurayre imise ayuu soo wariyey axaadiista? May. 5374 xadiid. Waay, Caaisha imise ayay soo warisay? Cabdilweli, Caaisha imise ay soo warisay? 2210 xadiid ayay soo warisay. Waaye, Anas ibnu Maalik imise xadiid ayuu soo wariyey nabiga calayhi salatu wasalaam ka soo wariyey? 2000. Aye, yaa ka jawaabaya? Aye, 2286 xadiid. Cabdullaahi ibni Cumarna iminkaynu sheegnay waa 2630 xadiid ayuu soo wariyey. Annahyu can alakli bishimaal, diidid la iska diiday inuu qofka ku cuno gacantiisa bidix, inuu wax ku cuno. Xadiid dhaweedaan soo marnay wuxuu tilmaamayay waxyaalaha wanaagsan in loo isticmaalo midigta, hadday tahay lugta midig iyo gacanta midig. Xadiidkan wuxuu naga diidayaa gacanta bidix in wax lagu cuno. Can Jaabirin radia allaahu canhu, Jaabir Allah ka raal noqday, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, nabigu waxuu ka soo wariyey, qaala inuu yidhi: laa taakulu, ha ku cunina, bishimaali, gacanta bidix, fa ina shaydaana, maxaa yeelay shaydaanka ayaa yaakulu ku cunaa bishimaali, gacanta bidix shaydaan baa wax ku cunee, gacanta bidix iska ilaaliyo, gacanta midig wax ku cuna. Rawaahu Muslim, xadiidkaasi Muslim ayaa soo wariyey. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamayaa aadaabta aynu cuntada u cunayno. Cuntada markaynu cunayno waxaa laynaga doonayaa gacanta midig inaynu ku cunno, waayo waxyaalaha wanaagsan waxaa loo isticmaalaa gacanta midig. Bidixda waa in lagu cuna waa xaaraan weeye, waayo waxa bidixda wax ku cuna shaydaanka ayaa ku cuna. Sidoo kale bidixdii najaasada ayaa la isaga nadiifiyaa. Qofka inuu cunto ku cunana ma wanaagsan. Wuxuu najaasada gacantuu najaasada isaga nadiifinayay inuu cuntada ku cuno ma wanaagsana, caafimaadna ma wanaagsana, diin ahaanna ma wanaagsan. Marka waa inuu ku cunaa gacanta midig, waa inuu ku cunaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi ibni Cabbaas ayuu ku yidhi: yaa ghulaam, sami illaah. Axad saxaabada ka mid aan filayaa inuu ku yidhi: yaa ghulaam, sami illaah wa kul biyamiinik wa kul mimaa yaliik. Inanka yarow, markaa cuntada cunayso marka hore bisinka u qabo, bismillaah dheh. Marka hore aad cuntada cunaysaba bisinka u qabo. Wa kul biyamiinik, gacantee baad wax ku cunaysaa? Gacanta midig, waayo shaydaanka ayaa gacanta bidix wax ku cunaa. Wa kul mimaa yaliik, inta ku soo xigtana cun. Raashinka waxaad ka cunaysaa inta dhinacaaga soo xigta.
Waa inaan gacantaada xeedhada wareegin. Sixiga maanta meel kasta waa inaanad wax ka qaadane, waa in inta kusoo xigta keliya aad ku kaaftoonto. Rawaahu Muslim, xadiidkaasi Muslim ayaa soo wariyey. Laa taakuluu bishimaal, gacanta bidix ha ku cunina. Fa ina shaydaana, maxaa yeelay shaydaanka ayaa yaakulu ku cuna bishimaali, gacanta bidix. Adugu marka shaydaan ma tihide, gacanta midig wax ku cun, gacanta midig wax ku cun. Fadlu kalimati tawxiid, xadiidka ugu dambeeya 20aad ee qaybta axaadiidta ugu dambeeya waa waxa uu ka hadlayaa fadliga ay leedahay kalimatu tawxiidka. Kalimatu tawxiidka kelmadeebay ahayd? Laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah fadliga ay leedahay ayuu xadiidkan ka hadlayaa. Can Jaabirin, Jaabir waxaa laga soo wariyey, radia allahu canhu, Allah ka raal noqdee, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah calayhi salaatu wasalaam, qaala waxau yidhi: man qofkii laqiya Allaha, alla la kulma, laa yushriku bihi shay-an, isagoo alla aan wax la wadaajinaynin, dakhala aljanna, qofkaasi jannada ayuu gelayaa. Waman laqiyahu, qofka alla la kulmaa, yushriku bihi, asigoo alla wax la soo wadaajiyey, dakhala naara, qofkaasina naarta ayuu gelaya. Warka waa uu cad yahayba. Qofka aakhiro u taga alla asigoo muslimoo keligii alla keligii caabudayay, kaasi jannuu gelaya. Qofka alla aakhiro u taga asigoo gaala oo alla kayrkii caabudaya ama alla iyo cid kale isla caabudayo gaal ahaa, qofkaasina xagee buu gelayaa? Naarta ayuu gelaya. Adduunyadaabaa lagu kala shaqaysanaya. Qofna adduunyada intuu joogo waxa uu shaqaysanayaa siduu janno ku geli lahaa. Qofna adduunyada inta uu joogo waxa uu shaqaysanayaa siduu naar ku geli lahaa buu shaqaysanaya. Keebaa janno shaqaysay? Qofka alla keligii caabuday. Keebaa naar shaqaysay? Qofka alla mooyaane cid kale caabuday ama alla iyo cid kale wax isugu daray ee shirki ku dhacay. Muslimiintana jannay gelayaan, gaaladuna naar bay gelayaan. Muslimiintana jannay gelayaan, gaaladuna naar bay gelayaan. Man laqiya Allaha, qofka alla la kulmaa oo aakhiro marka la tago, laa yushriku bihi shay-an, aan alla waxba la wadaajin jirin oo aan shirki ku dhici jirin, dakhala aljanna, jannada ayuu qofkaasi gelayaa. Waman laqiyahu, qofka aakhiro alla la kulmaa, yushriku bihi, asigoo alla wax la wadaajin jiray, dakhala naara, qofkaasina naarta ayuu gelayaa. Rawaahu Muslim, xadiidkan Muslim ayaa soo wariyey. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa laa ilaaha ila Allah, waana xadiidkii ugu horeeyana waan soo qaadanay. Xadiidkii ugu horeeyey muxuu ahaa? Qof dusha ka sheegaya: laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah waxaynu ku sheegnay kelimad inay tahay kalimatu tawxiid. Sidoo kale kalimatul caasima, waa caasimo wey, caasimo weeyo. Adduunyadana qofka way badbaadinaysaa, aakhirana way badbaadinaysaa. Adduunyadu maxay ka badbaadinaysaa? In la dilo ayay ka badbaadinaysaa, oo gaalka waa la dilayaa soomaa adduunyada. In maalkiisa la qaatay badbaadinaysaa. Maalkiisa iyo hantidiisa waxaa la odhanayaa: war qofkaasi waa muslime, dhiiggiisu waa xaaraan, sharaftiisu waa xaaraan, maalkiisu waa xaaraan, soo maaha? Waa kelmadaasaa badbaadinaysa. Kelmadeebaa badbaadinaysa? Laa ilaaha. Aakhirana kelmadaasaa badbaadinaysa oo qofkaasi naar ma gelayo, jannuu gelaya. Muxuu janno ku galay? Laa ilaaha ila Allah. Naarta muxuu uga badbaaday? Laa ilaaha illa Allah buu uga badbaaday. Kelmadda marka laa ilaaha illa Allah waa kelmad caasimaa wey, waa badbaado qofku ku badbaadaya. Labadan xadiid ee ugu dambeeyana waxaa soo wariyey Jaabir ibni Cabdillaah. Waxa waa saxaabi, waxau ku dhintay sanadkii 78kii hijriga, 78kii hijriga ayuu dhintay. Waxa uu soo wariyey 1540 xadiid. Jaabir waxa uu soo wariyey 1540 xadiid, 1540 xadiid. Waaye Abu Hureyre waxa uu soo wariyey 5374 xadiid. Caaisho waxay soo warisay 2210 xadiid. Anas ibnu Maalik waxa uu soo wariyey 2286 xadiid. Cabdillaahi ibni Cumar waxa uu soo wariyey 2630 xadiid. Jaabir waxa uu soo wariyey 1540. Kada Ibnu Cumar, Ibnu Cumar baa ugu dambeeya, waa Cabdilaahi Ibnu Cumar ibn Khadaab oo soo wariyey 2630 xadiid. Toddobadaas saxaabi ayaa axaadiidta ugu badan saxaabada soo warisay. Axaadiistooda 1000 bay ka badan yihiin, waa fowqa alaf, 1000 ka badan bay soo wariyeen. Halkaa waxaynu ugu dhammaaday 20kii xadiid ee ka mid ahaa kitaabka Silsilatu Tashiil Alculuum Asharciya ee uu qoray Sheekh Abi Yaxya Rashiid Macalin Maxamuud Ciga. Ilaahay ha barakeeyo sheekha, ilaahayna inagu anfaco cilmigaa aynu baranayna, Rabbi subxaana wa tacaala haynugu anfaco, camalfalkiisana Rabbi subxaana wa tacaala haynu waafajiyo. Sheekhuna waynu u ducaynaynaa kitaabkaa qoray. Waxaynu ugu xigi doonaa kitaabkii ugu dambeeyey lixda kitaab, Athaabitu min Alasmaa'i Alxusnaa. Kitaabkan insha Allah khamiista dambe ayaan bilaabi doonaa. Wahada aakhiru, wallahu subxaana.